Kii weyn ilmihii isaga hadda isaga rugaya.
Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay markii adoo baadiye jooga waaga kuugu baryo, sida golaha geela intii loo tago caano looga soo liso, kadibna loo cabo, kadibna geela loo raaco, kadibna loo heeso. Marka muuqaalkeena dhammaantiis wuxuu ku saabsan yahay nolosha geeljiraha iyo habka geela loo maamulo ama loo maareeyo. Muuqaalkan bilow iyo dhammaad inaa noola joogto ayaan rajeynayaa. Fadlan haddaan ugu cusub tahay muuqaalkan like saar, subscribe-na saar. Sabaaxul khayr saaxiibada qiimaha badan. Hadeer waagu noo bariyey, weli qoraxda nooga soo bixin, laakiin annaka laakiin waa 11-kii 42 daqiiqo aba 5-tii 42 daqiiqo oo subaxnimo. Dee qabowgii iyo roobka xala da'aya hurdada waa sii maceeyey, jawi kala aragay uu kasii dhigay, rayskiyaa noo baxaya iyo caraftii. Halkaas waxaa ka maqlaynaa nirgihii geela, nirgihiisaa maqlaynaa. Dabkii xalana shidinina waa kaa roobkiyaa u kala kacshay oo naga dameeyey. Marka martaana dee isla nagaa dhiganay. Muuqaalkani waa sheeg oo saakay inta halkan ayuu nooga bilaabanaya. Hadda waxaa usii soconnaa golihii geela ama xeradii geela ayaa u soconnaa. Weliba intii badneed halkaasi kama muuqda, halkaasay aadeen, laakiin kuwii oo dhalay oo ilmaha haystay ama nirgaha haystay ayaa weli waxay joogaan xerada. Marka hadda xerada ayaa tegaynaa, soo arkaynaa. Laakiin intaan xerada tegin waxaaba i tusayaa roobkii xalay. Roobkii xalay saasa waxyeela mujeediin halkaasoo maraxal dhan maraayay, biyihiisa meelo kamid ah weli xoogaa waa ka muuqdaan. Dhagaxda biyihii qaar ayaa saaran. Ninkan waa ninkii abwaan xareed ahay. Halkan wuxuu noo wadaa geelii. Geel inta badnaa xagga aadeen iyo qaaraa fadhiya, laakiin halkaasi aade qaar weli fadhidaye. Haa haa, nirgihii yariiskahana waa kuwaana. Ala nirgihii yaraa waa kuwaana. Saddexda nirgo yaraa waa kuwaana. War saaxiib beer see tihiin? Labadan kale waa yihiin, laakiin labadan kale. Haa, kuwaan waxaa la lahaa markaan meesha maraayan kale agoor maa la lahaa?
Agoor baa agoor.
Hal sano ma gaareen?
Kuwan kan dhowr sano jiraa.
Haye.
Shan wuxuu jiraa meelahaas. Kan 2 sano meelahaas jiraa, kaas hal sano jiraa.
Kan 2 sano jir soke, kaas yar hal sano jiraa.
Hal sano dhowr bilood buu jiraa.
Kaas hal sano dhowr bilood jiraa.
Hal sano 6 bilood meelahaas jiraa.
Haa, meeqa sano ku qaan gaaraya marka bartiis uu haraa?
3 sano, 2 sano.
3 sano.
2 sano, haa, 3 sano, 2 sano meelahaas ku qaan
Habrihiina waa kuwaana. Yeah.
Hormaha halihiini.
Halihii macnaha. Halihiina waa kuwaana. Gaawihii.
Kan cafta caftataaw.
Ay.
Gaawaha geela lagu liso.
Waa run. Ma ni mac kale ma loo yaqaanaa? Mac kale ugu wareegsahaye.
Bire.
Maya.
Ama waxa weeye harubgaal.
Harubgaal. Gaawe.
Gaawe.
Haye.
Bire meelo badan waxa qaybo dadku waxa u yaqaan anu, laakiin harubgaal iyo hanuuna hadii Ilaahay ku reeyahay iyo gaawe, gaawaha geela.
Gaawaha geela.
Reedhe geeli horta geeli dhowr halaad baa hata xaraysan intii ka qarkii aaday ma garatay? Haa, geela qarkii qarku aaday. Waxa weeye anigu geelu aad buu caatu badan yahay, xilli waxa jilaal soo maray. Saddex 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 laba dayrood iyo guub geelu waaye. Geela saas caata ka dhigtay ma garatay?
Horta waa tiri geela saddex hadda dhashay maahane, qaaraa waxaa tiri ilmi ka soo dhaceen.
Haa, shan baa ilmi ka lix baa ilmi ka baxeen.
Lix ilmi ka baxeen.
Lix halaad baa ilmi ka baxeen, haa.
Kuwa lix ilmi ka baxeen hadda ma la lisi karaa mise?
May may may, kuwa lama lisi karo.
Lama lisi karo.
Lama lisi karo, waa gureen.
Waa gureen.
Haa.
Ilmihii lagama hayo, caano lagama hayo.
Caana laga ilmihi lagama hayo.
Marka waxaas dhan u soo wad abaarta.
Haa, abaarta u sababa. Meesha hadda saddex ka dhashay.
Haa.
Sagaal bay ahaan lahaayeen.
Sagaal ay ahaan lahaayeen.
Haa.
La liso subax walba.
Haa.
Halkaas ka muuqdaan.
Geelka qarka bax.
Halkaas ilaa halkaas ka muuqdaan.
Labadan tee haneen. Ya.
Saaxiibayaal, marka hore cunuga ayaa cabaar nuugaya si ay sheega hawaytay ay u dadlooto.
Ama caano fiican u soo dayso. Cunuga cabaaro soo nuugay ama nirigii cabaaro soo nuugay. Hadda markaa waa lalmaalaa. Weerar ku soo qaada asagana. Weerar soo qaad wuxuu leeyahay ii badhaye sadkaygii waay.
Caanaha shubqaantu waa nagu qubaysaa.
Tan waa qaalintii. Ayada macnaha waa la xiraa miya? Haa. Saaxiibadan oo ugu saddexaad waa midii qaalintii ahayd waayo curanaysay ama cunugeedii kuwaad ku curatay. Marka gacan ma taqaan ama qaabkii loo maali lahay ma taqaano. Marka waxaa la isku daya in la farsameeyo. Ujeedaa. Hadda waa kaa qaabkaasaa lugaha dambe looga dabraayaa si aysan u haraatin ama isu dagaalamin.
Bis. Xagga u deysaan.
Bismillah. Caanihii ayaa gacanta ku haya markaa saaxiibayaal oo la lisayay halihii gaawihii waaye. Gaawuhu marka isha ka arkaysa waa kula fudud laakiin culayska.
Waa wax kale.
Ilaahu isu nagu daadan. Bismillah. Alxamdulilah caawa golo geel saaka golo geel aa fadhiyaa. Geelaa laga maalano dayaaya. Haddee waa cabaa emotional noqonayo caanahan siba awood badan yihiin.
Ha, mida kale la fariisayo fudada kaa yaacine.
Ma la fariistaa?
Ha.
La fariisto kaga yaa ilaali yiri. Bismillah. Bisinka bisinka. Nimcatu rabbi haddaa maqasho waa tanaa. Ma borotiinka ma aqaane. Caanaha awoodooda hal yar aad cabido laqlaqaysa ma arag. Wallahi awoodaa dareemay. Energy full aad dareemay.
Afka kaga yeelan ka hor.
Afka yaalaan. Abaan xaad adaad xaa dhahday.
Waxa
Ay nirgaa markii loo deeraa xaa dhahday.
Markii waxaa tiri.
Hee, xaa dhahday.
Wax ku hoos loo taqaanaa.
Hee.
Waxaa tiri hashi markii ilmaha lagu soo daayay.
Haa.
Meesha ilmaha hashi uu mataqaanaa caanoowi lahayd waxaa tiri kii weyn ilmihii isaga hadda isaga rugaya.
Markii la soo shargaray xaa dhahday.
Waxaa la dhahaa wadaago, caanaha waa la wadaagaa la dhahaa.
Waa la wadaaga. Wadaago waa la lahaa.
Wadaago berigaa yana waxaa jira wadaago waxaa la jiri jiray.
Wadaago waxaraa jiri jiray.
Haa.
Haa. Way qabana. Markaan ana igu timid wadaago waxaraa jiri jiray. Bismillah.
Ninkan laakiin waa one swag sii weeye. Ninkan geel isagu geel caanis ka dharg.
Haye.
Hadda waa one swag sii waxaa siinaysa.
One subag sii macnaha.
Daninkaa bay ku khasbayaan maba cabbi karo.
One subag sii. One subag sii dad badan fahmayne. Waxaa qof maalin kasta caana haysta.
Haa, one swag sii.
Aa saaka caan loogu daraa. Marka saaka inay caana caawo xaq u lahaa tii.
Ma laha xaq ma laha.
Waayo anu meheradoodii baan fadhiyaa.
Marka saaxiibayaal waxaa joognaa baadiyaha Madiix ee magaalada Jalam hoostaga. Wadaago waxaraa jiri jiray.
Haa, berigaa yaray baa oran jiray.
Guuleysta. Saaka waxaa joognaa baadiyaha Madiix ee hoos tagaayay magaalada Jalam ayaa joognaa. Waa meesha xal ku baranay. Marka waxaan sameynayaa hal maalin oo geeljir ah ayaan sameynayaa. Nolosha geeljirnimada ma sahlana saaxiibayaal. Cashar waaye oo jaamacad waaye. Waxaa la rabaa inaad darusi kartid ama qiyaasi kartid. Geeli saacad ama saacadii bar ka hor kaa soo tegay meeshuu aadi karto waa inaad qiyaasi kartaa ama aad tilmaam ka bixi kartaa. Marka laba shay ayaa la sameeyaa. Marna raadka ayaa la raacaa waa lagu tagaa. Hadda raad male meeshan waa qarar iyo dhagax waaye. Mar kalena waxaa waaye waa la qiyaasaa oo meeshuu saaka u jarmaaday ama uu aaday ayaa la qiyaasaa meesha lagu jarmaadaa. Kadib markaad soo heshana waxaa sameynaya saaka geela meesha u fiican naq ahaan iyo nidaam ahaan iyo deegaan ahaan u fiican ayaa laga rabaa inaad u jihaysid ama u raacdid.
Saddex, waxaa sameynaya geel inaad isku haydid, maadaama geel uu badan yahay oo adiga 50 ama 40 uu yahay, inaad hal walba iyo rati walba iyo mid walba meesha daaqaya la socon kartid, dhaqdhaqaaqida ayaa la rabaa. Marka saaxiibayaal, jaamacad waaye nolosha geeljiraha. Marka halkaan inuu jiraa qiyaasaynaa geela, maadaama wax raad aanan hayn. Markana keena. Weli waxaan raadinaynaa geelii, maanaan helin muuqiisii, balse markaan waxaa isku dayayaa inaad duduutaan karo, inaan fiiriyo bal meelaha inuu ka muuqday in kale. Yaa salaam, waa hayaa, waa hayaa, hashi koo inta ka muuqataa. Marka hadda mas-uuliyadda isaara waxaa waaye bal inaan geeli u jiheyno ama u jiheeyo meeshii cosabka laheyd ama xoogaa daaqa fiican laheyd inaan u jiheeyo, kadibna aan geelii isku haayo oose halna ama hal ka maqnaa ama rati ka maqnaa ayaa la rabaa, maadaama hadda bidhaantiisa aa helay. Geeli ma dheera saaxib yaal, waa kana intuu ka muuqdaa, inta ayuu ka muuqdaa. Hal maalinoo geel jira ah. Wow, ninkii tacab ahay wuxuuba xeeb aado, magaalo aado, beer soo duubo, wuxuu noqday hal maalinoo geel jiraha uu noqdo finally inuu baadi ku soo hoydo, kadibna geel soo raaco. Marka aniga update fiican aan haystaa markaan oo xagga nolosha oo dhinac walba leh. Soomaalida hadday ta beeraley, hadday ta xoololey, hadda magaalo taasu barasho uma baahna, magaalo qof walbaa ku noolaa karta. Marka geelii waa joognaa, waa kanaa geelii, waa kanaa, ma dheera geelii, ma dheera, waa kanaa. Halkaas waxaa ka muuqda leedahay Abdulqaadir ka muuqda oo haddeer noo yimid. Marka annaga maadaama wax duduubaynay, Abdulqaadir sidaasoo nagu soo gaaro noo dhaafay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin marka waa la hagaaya. Saaxiibeel, faankayga waa dhab leehayga mayn oo wallaahi waa qiyaasay meesha soo aaday oo saaka markaan lisaynay ayaa ogaa inuu dhinacan usoo jihey soo aaday. Marka waa tana hashii koowaad inta ka muuqataa, halkaana koortay oo ka dhawaaqaysaba hooqaye meesha bakeela uga jeedaa. Alla bakeela hadday ma arki kartiin, laakiin aan laakiin si waadaxa ugu jeedaa. Geeli waa tanaa hashii koowaad, geeli waa tanaa hashii koowaad. Hashii koowaad waa tasa. Meeshan waxaa ka muuqata nirgihii, niri ka mid ah ka muuqata, nirgihii waaweynaa, laakiin waa kana qurbacan, waa kan halihii horweyntaana waa kuwaanaa, halihii horweyntaana waa kuwaanaa, qaybihi kalena waa kuwaana. Abdulqaadir haye. Geel annaa kaga soo horreynay, annaga markaas soo gaarna naga dambeetoona soo dhaaftay. Saa geela too kaxeynaa?
Saaka waxaanu geela u kaxaynaa lugtan sii jeeda.
Meeshu ku aaday xaggiisa baa sii aadaynaa.
Haa, lugta lugtan sii jeeda.
Marka saaka meesha xaa ku dooran inaan u raacno, u aadno?
Niyow, waad aragtaa waddanka madowgii iyo naqigu ka dhammaaday, ma garat?
Waa run.
Wuu sii dabar go'aya.
Waa run.
Waxaa hadda lagu eexinayaa geela geedka la yahay geed madow, garaska, sidoo kale qalaanqasha, sidoo kale meeyaha gacda biirka.
Garaska, meegaaga, caday biirka, qalaanqasha.
cadabiirka, qalaanqasha, Geedka la yahay geed madowga weeye.
Kuwaasaa weli ku dambeeyaan. Haa.
Marka hore ugu soo wadanaa jiraha.
Marka waa inaan maanta si fiican kor uga isha ilaalinaa.
Yes.
Mas-uuliyadda si u qaadanaa.
Haa, weliba adiga gaar ahaan.
Haa.
Waxaa weeyaan geela aad maanta u raacday.
Maadaama ushii usoo qaadato, usoo labista dheh.
Laakiin ushaas geel looguma dhaco, waa ul dheer weeye, waa weyn.
Haye.
Ayar geela ganaca goyn geela ayar.
Oo middaa maxaa leedahay, midda weyneedba.
Haa.
Ninka Cabdulqaadira laxaw badan ayuu geela ka qabaa. Wuxuu yidhi ushaan saad u weynta, yidhi iska dhig, oo midaan oo wato, wuxuu yidhi tan ka yar yar waa ina geela ku raacdaa, haddii kale geela waa iga xanuujiya oo dhan. Marka geela jaamacad waa saaxiib ya, wallahi jaamacad waa laxaw badan oo kugu beeraa oo ina ilaalido, dhowrto, isha ku heedo rabaa.
Meeshu daaqi lahaa geedaha u ron waxaa dhan inaad la socoto rabaa. Hadda qaalintaasay wax u daaqee, fiiri.
Aad iyo aad.
Qaalin yariisa waaye. Meeqa jir waa midaan?
2 jir weeye.
2 jir miya?
Haa.
Wow, 2 jir, 2 jir waaye.
Haa.
Niyow, sabankan inuusan fiicnayn moodaa oo xoogaa roobki wuxuu ka yaryahay kowdhe.
Sax.
Midda hadda 2 jirka oo kale haddii barwaaqo kusoo aadi lahayd, kuruskeeda saan mu ahaa lahay bise saan waa dhaami lahayd?
Haa. Waxay muuqan lahayd 5 jir baa una muuqan lahayd, 4 jir baa muuqan lahayd.
Hadduu roobka si fiican badnaa lahaa.
Haa, sababtoo ah qaalintan qaalin lafle weeye. Waa qaalin waxa weeyaan aad u qurux badan. Waxaa hadda ku muuqanaya diifta kaaga muuqanaysa waa abaarta weeye.
Xoogaa roobkii wixii ku yar.
Haa, roobka ku yaraaday.
Marka kurus fiican ayaa lahaa haddii roob fiican heli lahayd.
3 jir bay saaka noqon lahaa, 5 jir bay saaka noqon lahayd camal oo kale.
Muuqaalkeeda yaalla lahayd.
Haa, hadda qiimaha 300, 400 weeye, laakiin 600 ayay saaka lagu qiimeyn lahaa haddii ay Haa, gurwaaqo heli lahayd.
Haddii barwaaqo ahaa lahayd. Hadda qiimaha lacagta haddii la qiimeeyo lalahaa suuqa la geeyahaa $400 goyne.
400 bay goynaysaa deer.
Marka 2 sano neef geela soo hoynaysay oo soo barbaarinaysa, soo dhaqaysay oo wax badan kaaga bixin, $400 waaye. Haddii xoogaay barwaaqo heli lahaydna 600 oo euro, Abdulqaadir, qiimo ahaan. Nin hadda geela ma la gataa?
Waa la gataa, haa.
Ma la gataa?
Haa.
Kuwa la qalaayo caadiga ah maahane, kuwa wax la sheega la dhaqdo ma la gataa?
Haa, dhaqaalka waa la gataa, aad baa loo gataa, aad baa loo gataa, aad baa loo gataa.
Dhawaana hadda adig geel aa soo gadeen oo geel kasoo birsan ma jiraa base waa geela geeli ahaydeen oo dhadhalila waay?
Waa ku jira, qayb baa ku jira.
Waa bar la soo gaday.
Haa, laba qaalood dhawaan la soo gadaa ku jira.
Laba qaal dhow la soo gaday.
Haa.
Meeqa meeqa ku fadhiyaan?
500 midiiba, 1000 calaa 1000 labadiiba.
Labada wax kuna ku fadhiyaan.
Haa.
Haa.
3 jiraa.
3 jiraa waaye.
Haa.
Hore u taqaanay macnaha?
Haa, yes.
Dadka heesta hore u taqaanay?
Haa, hooyadood baan naqaanay, firkoodaan naqaanay, awrka dhale baan naqaanay, waxa kasoo jeedaan baan naqaanay.
Marka waa ka faa'iidaystay, waxaa dhahdeen annaga la wareegayna mas'uuliyadda haddii la iska gadaayaba.
Haa.
Marka saaxiib yaal, geela ma jeedaa dadka dhaqanaya kaliya inay iska haystaan ayaga sii gadaan kaliya ma hayaan. Mararka qaar markay fursad helaan oo tusaalahaan nin ayaga yaqaanaan ama cid ayaga yaqaanaan geel iska xaraashaya ama iska gadaaya ama howlo iska gadaaya, miyiga ka guuraya, magaalo u guuraya, waa lagala wareegaa oo kuwa ku yaqaano reer sheeg xoolo dhaqatada ayaa kala wareega. Marka nolosha miyiga fursadaha waa la kala faa'iidaystaa hadba wixii soo baxa. Marka waxaa joognaa Madiix, baadiyaha Jalam.
Halka geel ku dhaqmo.
Halkuu geela ku dhaqmo oo ku hodmo oo weliba isagoo abaara joogo lagala sayacaano. Markaana geela moogtahay waxyaaba lagu maadaalay ayaa jira, markuu biyo cabayo, markii la raacayo iyo markii la socodsiinayo. Marka niyo geela xaa loo qaadaa?
Heesaha geela hees ka mid ah.
Haye, mid loo qaad, mid loogu tuur.
Okay. Wuxuu yidhi habeen baa wax dhacday hadda ka hor baan islaan garoob ah.
Islaan garooba?
Haa.
Haa.
Baan la sheekaysan jiray.
Waa run.
Marka habeenkii dambe ayaa geeliyo fuliina baan wacay.
Waa run.
Meel ruwaa badanna geel waa u fulay.
Bahla badan jooga waraa u.
Haa.
Haye.
Baa geel u fulay xaggeeda.
Haye.
Waxaan sameeyey magaalada geel kaga dambeeyey. Mar dambaan soo kacay, waxaa imaaday waddadii baan soo qaaday geel ku fulay.
Waa run. Oo dhurwaag besha xagga joogo soo aaday.
Haa.
Haye.
Xogaa haddaan soo socday islaantii baan wacay garoobka ahayd.
Haye.
Iyo xaafaddii ay joogtay.
Telefoona ka wacday.
Haa.
Haye.
Adu waa ballanna.
Haye.
Naa soo socdaa baan ku yidhi caawa geelina waa fula kowdhe.
Haye.
Waxa weeyaan waana kugu baahanaa.
Haye.
Horna waa isu naqaan islaanta.
Horna isku taqaaneen.
Haa.
Waa run.
Waxaa dhacday marka adugu ballan ka bacdi waa ay ballamisay.
Haa.
Goor adugu 3 saac meelahaas aan imaaday.
Haa.
Gurigaa isugu nimaana waa sheekaysanay.
Haa.
Kabacdi subaxdii baan ka tegey.
Gabadhii.
Haa, habeenkeeda la hoyday.
Habeenkeeda la hoyatay.
Haa.
Geeliina wuxuu aaday oo ku fasaxday meesha dhurwaaga.
Meesha dhurwaagahayd baan u fasaxay. Dhurwaa yaa la oran jiray.
Marka adiga waxay ku noqotay xabadii aan la ballansanay inaad caawa aado geela tiraahdo calaf ku soo qabaa.
Iyo dhurwaa fananag iyo. Calaf ku soo qabanaya. Subaxii baan soo kacay.
Haye.
Adugu geelii qayb baa dhurwaa cuna.
Haye.
Welibaasha geel u jecel dhurwaa cuna.
Waa run. Geel u jeclaa dhurwaa ka.
Haa.
Haye.
Markaasa waxaan idhaahday hees baan ka sameyey, waxaan ku yidhi meeshii.
Haa.
Xalan guri hoog.
Guri hoog.
Kaygii modo.
Haye.
Geeli kaga haray.
Geeli kaga haray.
Haa, islaantii sidii baan isku daynay. Waxa weeyaanay.
Islaanta gobigaa gaaray.
Haa. Islaantii sidii baan isku daynay aad marka Laba khasaara igu dhacay.
Laba khasaara kugu dhacday.
Islaantii isdaynay.
Haye.
Hashan geel u jecel waa cunay.
Cunaa cunay.
Sidii hadda doob ku ahay.
Sida ilaa hadda wax ku tahay sheeg.
Haa. Haa, tacab dambe geel baa ku noqday.
Haa.
Haa, saas weeyaan.
Marka heesta u qaadana waxaa tiri
Xalan guri hoog.
Xalan guri hoog.
Kaygii modo.
Kaygii modo.
Geeli kaga haray.
Geeli kaga haray.
Haa.
Haa.
Hashi gobaad ahayd ayaa saa dhurwaa ku cunay.
Haa.
Islaantii garoobka isdaynay.
Haye.
Waxaa weeyaan sidii baan doob ku ahay.
Sidaa ku tahay.
Asxaabta waxaan leeyahay la iisu duceeyo markan. Waxaa weeyaan doonimada inaan ka baxo.
Abdulqaadirow, waxaa jirta taqaanaa heeso loo qaado markii la shubaayo ama biyo la siinayo.
Haa.
Ayakana wax ma ka tahay, wax ma ka heesaa?
Haa.
Haye.
Aad iyo aad.
Haye, mid lagu tuur, mid ku luuqay, mid biyaha la sii hayo.
Heesta geela markii la waraabinayo soo ma?
Haa.
Geelow geel fulay buu yidhi.
Haye.
Gaari maayee.
Haa.
Ha ka daba fulo. Waa markuu Haa, gaari maayee.
Geelu fulay. Gaari maayee.
Ha ka daba fulo.
Ha ka daba fulo.
Waa markii mataqaanaa intuu cabo oo mataqaanaa geelal badan intay ceelka isugu yimaadaan.
Haa. Haa.
Mataqaanaa uu dareero sagaalada ay tahay casradii.
Haa.
Marka uu dareero geela ugu dambeeya ayaa loogu heesaa.
Haa. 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 Geela marka geela ka daba maraayo.
Haa.
Ma geela duqoobayaba soo uga daba maraa?
Waa ugu dambeeyaa, ceelkiibuu ku kala dambeeyaa, moogtahay?
Haa.
Rakaadii buu kala dambeeyaa.
Waa run.
Midna marka hore cabaya, midna mar dambe cabaya, nuska dambe kan caba ayaa heestaa iska leh.
Haye. Haa. Qaybihii loo qaybiyey qaybta ugu dambaysa.
Haa.
Heesta lagu madaaliyaa si looga dabageeyo geelii hore.
Haa. Haa.
Haa, markaasaa loo qaadayaa geelu geelu furay.
Okay. Gaari maaye.
Gaari maaye.
Ha ka daba fulo.
Ha ka daba fulo. Haa. Waxaa kaloo noo sheegtaa hees ku jirtaa markii la raraayo haddana loo qaado.
Haa.
Haye.
Awrta.
Haa.
Way jidhaa, haa, way jidhaa.
Haye.
Cabaadaa colkaa neceb, cabaadaa colkaa neceb, caasi waalidkaa neceb, cabaadaa colkaa neceb, caasi waalidkaa neceb.
Haye.
Weeyaan awrta markii la rarayo waa qaalinka cabaada.
Cabaada.
Ee buubka ama loo yaqaan layliga, sidaa marka rarka la barayo.
Haa.
Waa cabaad badan yahay soma qaalinkaas.
Waa qayliya.
Markuu hayin noqdana waxaa weeyaan wuxuu noqonayaa dee neef hayin oo judhihi maayo, cabaadi maayo, mogta.
Haa. Iyo hawsha la qabsado.
Haa.
Haa.
Marka cabaadaa colkaa neceb, colkuna waxa weeyaan dee
Marka ku soco, sug hal mar. Cabaadaa.
Colkaa neceb.
Cabaadaa colkaa nacab.
Caasi waalidkaa neceb.
Caasi waalidkaa nacab.
Haa, waa dareemaysaa caasinu dee waalidku aad buu neceb yahay.
Waa ma jecla.
Oo qofka baariga waa fiican.
Haa.
Cabaadaaguna waxa weeyaan dee markii haatan meel colaad aad ka guuraysid oo saako kale aad guuraysid, dee aamus inaad ku guurdid baa fiican, soo ma?
Haa. Haa. Ku guurtid.
Haa.
Laakiin Haa.
Laakiin hadduu cabaado qofka degtan buurtan shideeda jooga oo colka u maqlayaa, mogtahay?
Haa, Waa soo ugaarsanaya.
Saas kugu soo ugaarsanaya.
Marka waxaa la yidhi cabaadaa colkaa jecel.
Cabaadaa colkaa neceb.
Cabaadaa colkaa nacab.
Haa. Caasi waalidkaa neceb.
Caasina waalidkaa nacab. Haa. Saas marka waxaa markii la raraayo.
Saas weeyaan. Haa.
Haa. Marka saaxiibayaal, intaas waxay ahaayeen heesaha markii la waraabinayo ama la aroorinayo ama biyo la siinayo iyo heesaha markii la raraayo, intaba geela lagu maadaaliyaa. Cabdiqaadir ayaa noo qaadaya. Abwaane.
Haa.
Heesaha markii cidda guurayso loo qaado awrta ama geela.
Haa. Haa. Waa ku dhow heesuhu, heesaha horood badan baa jira.
Haye.
Mid waxaa la dhahaa markii geela awrta rarayo weeye.
Haye.
Baa iska leh.
Haye.
Mid waxaa geela marka la waraabinaya iska leh.
Haye.
Mid waxaa iska leh marka mataqaanaa la shubayo.
Haye.
Mid waxaa iska leh midka la dheelmayo.
Haye.
Hadda waxaan joognaa waa dushaan joognaa, moogta, geelaan la joognaa.
Waa run.
Hal hees oo geel uu leeyahay lagu ilaasho baan ku haa.
Mid lagu ilaasho waa jirtaa miya?
Haa.
Haye, mid lagu ilaasho nagu
Haa. Warey sidii warey qaalma dheer dheer, warey oo dharkayn leeg, warey ka dhex muuqdo, warey eebba ka dhali. Heestaa waa heesta marka geela casri la caraabin lagu caraabiyaa.
Galabta la caraabinayo.
Haa, qaalma dheer dheer dharkayn leeg ka dhex muuqdo eebba kaa dhali.
Ka lagu raacayana aa marka?
Tan waa mid lagu raaci lahaa oo casri lagu caraabin lahaa.
Casarkii.
Haa, mid lagu caraabsho weeye.
Haye. Saaxiibadeeda qiimaha badanoo, geeli waa ka soo tagnay, cabaara soo soconay, weli xaafaddii ma aanaan gaarin oo xaafaddii dalcaddaas hoose waa godkaas hoose waaye. Weli waxaa ka soo degaynaa isheeg qararkii ama buurta ka soo degaynaa. Marka maadaama roob xalanna helay, Ilaahay amarkiis maanta cimiladana waa kan fiiriday maanta, fiiriday day saacadda ama goor sheegtada meeqa saac ma taqaanaa? Saacadda ama goor sheegtada meeqa saac ma taqaanaa? Fiiri, waa 11-kii, 11-kii iyo 26 daqiiqo oo duhurnimo waaye, ama 5 saac 26 daqiiqo oo duhurnimo waaye. Qoraxdiina maba arknaba, Ilaahay amarkiisa 1 saac subaxnimo ama 12-ka subaxnimo moodaa. Qabowga aa arkaynana iyo dhaxanta aad dareemaynana, wallaahi bilaahi lama qiyaasi karo. Xilli duhura haddaad dhaxamoonayso ka war, qorax dhanna ma arkayno. Fiiri, cara dhan wada hoos waa day day, fiiri meesha day, cara dhan wada hoos waa day, cirka fiiri day, meelo bannaan male day, daruura xirta, fiiri day day, qoraxdiina waa halkaasi ku aadanta, fiiri fiiri, halkaasi ku aadanta, eeg day, fiiri. Alla maanta jawiga jawiyada eryaday, alla marka jawiga jawiyada eryaday. Abaxreedow, markaana ka waxaan lahaa jawiga jawiyada, jawiga jawriyada eryaday, jawiga jawiyada ceersa baa dhahda adiga isla meeshii lawa soo maaha. Wallaahi saaxiibayaal, maanta jawigan waxaa ku dhahay maasha Allah. Markaa waxaa loo yaqaanaa waa cadar. Waraa fiiri, waa 5 saac iyo bar aba 11-kii iyo bar duhurnimo waayo, waa dhaxmoonayaa ka warane.
Maanta waa mucjiso. Xalay waxaa kuna neef qalannay, saaka caanigeel cabnay, dab shidannay, roobkiina qaadiyey. Inkastoo markii dambe hurdo raaxa la seexannayoo maadaama roob noo da'ay, haddana isla maantana qabow iyo cadar iyo raaxo. Alla, maanta waa maalin kale, taariikhda gele. Wallaah ma iloobahay maalintaan oo kale. Waa soo xasuusaha, waa soo xasuusaha maalinta Ilaahay cumri isiyo 8 sano gaaro. Waa soo xasuusaha. Waxaa leeyahay maalintaa safray baadiyaha Madiix ee magaalada Jalam hoostaga aan aaday, soo dhaweyn sharaf badan oo qiimo badan aan helay, roob xag Rabbi ka yimaadana nuugu darsoomay. Maalintii markaa geela raacnayna wax qorax iyo wax kuleel aanna arag, oo cadar iyo xaado Allo kuidmaayo, qabow iyo hoos. Hadda geedka hooskiisa iyo meesha aan marayna hooskeeda lama kala yaqaano, waa mugdi. Yaa alla, jawiga, jawiyada eryeeday jawiga.
Maanta waxaan taqaanaa.
Haa.
Habar, habar.
Habar hee.
Habar hoosis bay har mooda, waa sidaan kale si halkan u qabto.
Ma maada ku cel hamar xaa tira habar hee.
Habar hoosiis bay har mooda, yani iyadoo halkaas iska fadhiyo oo isagoo mataqaanaa in har hoosi har hayo. Qoraxdaa soo baxaysa. Meeshii qoraxda markaa qorax bay noqonaysaa. Marka habar hoosiis bay har moodaa.
Bay har moodaa. War saaxiibayaal, wallaahi waxa ku dhama waa ka xuma haddee jawiga maanta noocan oo kale waa hubaa inta meesha iga daawanaysa ama muuqaalka arki doonta ma wada helayaan ama kuma wada jiraan ina soo arkeensa waa dhici kartaa, laakiin aniga maanta waa ii fadhidaa aniga iyo Caasho iyo nin yidhaahdo Abwaan Xareed oo aan marti unu ahayn. Laakiin meeshaan geed quraca dhacay sani geedkan xaa ridaniyo.
Geedkan waa gaboobay.
Ma gaboobe, salkiisii xataa weli waa muuqdaa.